Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka ugu waaweyn qubanahana waxaa ka mid a aabbihii dhalay gabadhii haweenaydii la gubay ee Luul Sheekh Cabdulcasiis ee Sheeqaaneed oo la afduubay, iyadoo lagu qasbay inuu mataqaanaa aabbahaasi uu qaato diyo lacag $100,000. Afduubkiisana waxa uu dhacay kadib markii uu shaaciyey in gabadhiisu ay ku jirto firintijeer, halka ninkii dilana uu mukeyfku dhex raaxaysanayo oo xabsiga in la geeye la diiday. Arrintaasina saamayn weyn ayaa yeelatay oo dhinaca xuquuqlisaanka iyo bini'aadamnimadaba ku saabsan, xitaa qabiilnimada marka loo fiirsho. Gabadha firjeer ku jirta ee Sheeqaashaahi waa gabar u dhalatay beesha Hiraab. Waxaa loo baahnaa in laga xishoodo gabadhaas iyo marxuumadda ah oo ninka cadaaladda la horgeeyo. Hase yeeshee ninka qoyska uu ka dhashay iyo qabiilkiisuba waxaa muuqataa in ay usan weli aqbalin cadaaladda in la horgeeyo wiilkooda oo xukun cadliya oo toogashaaha lagu xukumo, maadaama uu naf gooyey oo weliba naf laba nafood gooyey oo uurga uur ku jiro isaga dhalay iyo hooyadiis isku dul dilay. Marka waxaan ku baaqaynaa in qoyska Luul Sheekh la nabadgeliyo oo laga daayo handadaada, afduubka iyo tacadiyada lagula kacayo. Waxaa kale oo war ka mid ah suuqii Saybiyaana oo isagana xay la gubay howlaha guud. Ma dab ka kacay dukaan buu gubtay, ma siyaasad ahaan baa loogu talagalay in la barakiciyey? Warar kale ee ugu waaweyn waxaa weeye guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ku daayay Yuusuf Madaale, sida saadaalinayo leeyahay xilkii baa laga qaadaya asaga iyo Yabo way ku daayeen, xilka qaadis baa ku socota. Macalin Mahdi waa ku daayay, xilka qaadis baa ku socota. Xalna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye wuu baxay, wuxuu u tegey Senator Muuse Suudi Yalaxow ayuu bannaan ku booqday oo waxaa la soo bunaystay. Waxaa la rumaysan yahay muddo khilaafka dhex taagnaa inuu rabo inuu xalliyo. Hase yeeshee khilaafka kala dhexeeya Muuse Suudi khilaaf lamida ayaa kala dhexeeya Senator Cabdi Qeybdiid oo aysan salaanta iska qaadin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan siyaasad ahaan waxaa la rabay inuu ku hormaro Cabdi Qeybdiid, laakiin odaga ma aqaana Madaxweyne Xasan waxaa ka qaldamay. Waxaa ka qaldamayse waxay leeyihiin dadku qaar waxaa laga yaabaa qabyaaladda kulla alla qabyaaladda kulla. Waxaa laga yaabaa odagu inuu qabiilnimo awgeed Muuse Suudi uga hormaray. Laakiin waxa weeye arrimahani oo dhan waxay dhacayaan xilli ganacsatada gobolka Banaadir ay dadka dayar tahay aad u barakicinayaan oo dhulalkii danta guud ay dowladda ka xaraashanayaan, oo dadka dayarta ah ee laga yaabo inaysan quraac helin, qade helin, casho helin, haddana guryihii ay roobka ka gelayeen iyo qabowga laga saarayo oo dhulkoodii dad tujaara oo lacag haystaahi ay baayacanayaan. Amniga caasimadda iyo guud ahaan gobolladuna faraha ayuu ka baxay. Waxaan rumaysan yahay dadku inay yihiin dadku waxa ugu muhiimsan ee amniga gacanta ku hayay. Sidoo kale markii ugu horreysa maanta waxaa furmaha soo baneeyey ciidamadii u dhasha beesha Murursade, ciidamadii u dhasha beesha Cayr iyo ciidamadii u dhasha beesha Sacad ayaa furmihii dagaalka ee khawaarijta ka soo baxay, ayagoo fiidiyo ay soo duubeen la soo geliyey baraha bulshada. Waxayna dhammaantood ka cabanayaan ee dhulboob lagu haya carruurtoodii ay ka soo tegeen ciidamadu oo loo dabamareeyey marka ay khawaarijta la dagaalayeen. Dhinaca kalena waxaa sii xoogaysanaya buuqii iyo xumaantii iyo colaaddii u dhexaysay, dacaydihii iyo dagaalkii u dhexeeyey beelaha Habargidir iyo Abgaal oo ah dad wada degan gobolka Banaadir. Inkastoo uu soo hadlay maanta suldaanka guud ee beesha Cali Gaaf oo kub oo sheegay inaan loo dhowaa karin qoysaska Habargidir dhulkooda intay Abgaalka degan yihiin uu Muuse Suudi Marnaa degan yahay. Inkastoo uu raaligelin bixiyey suldaanka qoyska Cali Gaaf ee uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah wiil Habargidir oo cayr ah oo bajaaj watay ayaa maanta lagu weeraray degmada mataqaana xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan. Halkaas ayaa baabuurka looga qaatay wiilkaasi. Waraysi uu bixiyana waxaa la soo geliyey social mediaha isaga oo ka sheekaynaya dhibaatada qabiilaysan ee lagula kacay. Sidoo kale social media weli waxaa sii xoogaysanaya cayda u dhexaysa labada beelood, ayagoo qaarkoodna ay sheeganayaan inay leeyihiin caasimadda, kuwana ay leeyihiin caasimadda annagaa idinkaga xoog badan oo iska leh, beri baa lahaa jirteen. Waxaa weeye sida muuqatana Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa wajahaya fashil badan oo dhinaca siyaasadda ah. Dadka qaar waxay ku eedaynayaan madaxweynaha oo la leeyahay madaxweynuhu sidii kale wax iska fiicnaado, laakiin wuxuu doonayaa hasha kuruskeeda iyo calooladeeda inuu cuno. Kuruskana anaa cunayo le odog. Markuu kuruska goosto, waryaa waryaadana asagaa raba inuu qaato.
Taasina waxaa leeyahay ma ahan dhaqanka hogaamiyaha looga baahan yahay. Hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay leeyahay in uu isku wado dadka, inuu isku wado, in hadduu kuruska xoogaa goosto, saaxiibadiis damujiidka iyo kuwa la joogana oo iyo islacadahana wax ka siisiyo kuruska, waryaa waryaada iyo calooleyda iyo inta kale inta hilibka hasha inuu ragga haloo qaybiya xaafadaha iyo dadka hala kala sii dirsaanta. Hase yeeshee waxaa leeyahay madaxweynuhu wuxuu leeyahay kurusku alla kurusku macaana kurusku cunaya. Sidoo kalena wuxuu leeyahay eebba waryaa waryaadana keen bal aan dhedhashiye dhedhan buu ku dhamaystaa waryaa waryaadina wixii baa asaas ku laqayaa leeh. Taasina ma aha dhaqan hogaamiye. Waxyaabaha kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadiisa la degay qabiilka Hawiyaha guud ahaan, gaar ahaan beesha uu ka dhashay Mudulood ama Abgaal Ismaan, oo halkii la rabay inay dadka laalushaan, dadka mataqaanaa af fiican kula hadlaan, dadkii sii caayayaanba. Markaasaa Daaroodkii way caayayaan, Digil Miriflihii way caayayaan, Hawiyihii intiisa kale way caayayaan. Dadkii cadow bay u sameeyeen, madaxweynihii cadaawad bay u sameeyeen. Markaasaa buuq iska furmay, meel kasta buuq. Gaari bajaajkiisa waxaa looga xoogay Sanca. Asagana waa soo baxay, intuu yimid wuxuu xoogay saddex bajaaj oo qaatay, Abgaal ka qaatay. Wabilaahi tawfiiq. Baashiba dagaalkiiba saasuu noqdaba. Maqli jirteen Yusuf afiirshe WhatsAppka. Waxa weeye warar kale waxaa ka mid a arrimaha xasaasiga ah ee xooggale, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore Sheekhullaahi Sheekh Shariif Sheekh Axmed Muuse Cigalle ayaa markii ugu horreysay cambaareeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha laftiisaba. Waxayna ku sheegeen in wadahadal ay gorwadan ka ahaayeen oo u dhexeeyey Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo asaga diiday oo qaadacay in la soxo arrimahaas, la dhammeeyo colaadda Soomaali dhexdeeda, la dhammeeyo si Itoobiyaanka la isaga celiyo ayuu diiday dheheen. Saxaafaddu la hadlay. Hase yeeshee war weyn baan hayaa, war weyn baan hayaa. Maanta ceebtii ugu weyneed baa dhacday. Nimaan talin jirin haddou taliya, nimaan tegi jirin baa taga. Hoggaanka layskuma helo inaad noqoto hoggaamiye haddana baqayl. Ceebtii ugu weyneed baa maanta taagan. Aawa Habargidir idheegaase? Ciyaartooydii Galmudug ayaa xabsiga loo taaxaaba magaalada Dhuusamareeb, waa la xirtay. Macal macalinkoodii, tababarahoodii, macal Ilaahay kuma samadiida laacibiintoodii, hoteel lacagtii hoteelka ay cuneen ayaa lagu yeeshay. Markay rabeen maanta inay Cadaada aadaanna waa la dacweeyey. Ninka hoteelka wuxuu bixi maaya lacagtiida laga siin. Qoorqoor madaxweynaha dejiyey, madaxweynihin wuxuu lacag ma haaya aniga. Dabeete waa la xidhay baa nimankii. Wariyihii weynaa ee beesha Cayr ee Maxamed Farac Cadde oo la socda ciyaartooyda ayaa warbixin soo diray. Maqli muuqaal waa ka haddaa Qoorqoor madaxweynuhu haysatee barfiis wax dhacay. Baashu xifaaltan kama dhammaato. Sheekhu, dhegayso wax dhacay.
Ceeb iyo fadeexad ayaa caawa laga soo warinaya magaalada Dhuusamareeb oo ay tirsanayaan ciyaartooyda dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan ku guulaystay ciyaarihii maamul goboleedada. Maanta waxa ay tegi lahaayeen magaalada Cadaado, ha yeeshee maamulkii hoteelka ay ka deganaayeen Dhuusamareeb ayaa dhaqaalihii hoteelka. Warar ku saabsan ciyaartooyda oo gocasho weyn ka tirsanaya madaxtooyada Galmudug iyo fadeexadda ay la kulmeen maanta ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Maalmahan gobolka Galgaduud iyo deegaanada Galmudug waxaa ku sugnaa ciyaartooyda xulka kubadda cagta dowlad gobol
Suga, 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 suga.
ee ku soo idlaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kolkii Muqdisho lagu guddoonsiiyey koobka ciyaartooyda kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug, waxa ay deegaanka Galmudug u tageen inay la damaashaadaan oo ay la dabaaldegaan dadweynaha reer Galmudug ee ku nool.
Magaalooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug.